Waxaan rabaa inaan ka tacsiideeyo intii ku dhimatay iyo intii ku dhaawacantay qaraxii foosha xumaay oo xalay fiidkii ilaa saaka laysla soo gaaray. Waad ogtihiin problemka ummadda Soomaaliyeed meel walbuu ka jiraa. Kuwii shalay colaadda geel u qalay, dowladda Al-Shabaab ku eeday jiray, ayagaa maanta xukunka jooga. Ummaddiina waa baaba'do, waa kaasaa. Weli ma xishoodaan intay idaacadaha yimaadiin kuwii xukunka looga guulaysto oo waddanka iskaga tegey ay dusha ka saaraan, ayagiiana filladii joogo. Waxaa kaaga sii daran, waxay kuliyihiin ree hebela la qarxiyo, saana la yeelo, waxbay qabiilaynaan. War siyaasiyiin iyo balaayaad fiyuus ka raadi jirteen, hadda ma qaraxyadii ayadoo baroor taallo, meyd yaallo oo dhaawac yaallo oo samata bixin loo baahan yahay oo gurmad loo baahan yahay inaad idaacadda timaadeen ree hebelaa la qarxiyey, ree hebelaa meesha fadhiya aad tiraahina maaha. Meesha ummadda Soomaaliyeed ku baaba'day, dhibaato ummadda Soomaaliyeed soo haysa jirta waayin, mid weli haysata waayin, wax jiri jiray waayin, wax ina hadda cirib tirno oon annagaan annagoo shacabka oon isyeelyeelin amniga aan gacan ka geysano looga baahan yahay waayin. Intii ku dhimatayna Ilaahay u naxariis, inta dhaawacaana Allaha caafiyo, intii hanti uga burburtay way iska dhisa doonaan. Hoteelkaas rag walaalaha iska lahay oo reer Hiiraan oo reer Buuli Burte ah oo laba wiiloo isla dhalatay qaraabada ah, kuwa wax siyaasadayna oo meelo kale u raraayo oo meelo kale geynayo, irsaaqadaas sida ka noqota. Aan waxaan u malaynaa nimankan haddii xataa Fahad iyo Farmaajo dhintaan oo toodu timaado oo waagii qof noolaana ma jira ay dhintaan oo la duugo kadib, ay xataa dhahaanaan ka baqaa, inay dhahaanaan ka baqaa markaas ayagoo dhintay kadib, Fahad iyo Farmaajo ma dhimanne, waxay godka u galaanay isku dhimadsiinaan, taleefanay haystaanay howlgalka ka hagaanoo inay Hawiye dilaanay rabaan ee ha la soo qodo ayagoo dhahaayo kuwaan meelaha ka qayliyo oo inay afayaan Hawiye u yihiin iska dhigan, laakiin ceebaha faagfaago. Taasaan horta ka cabsi qabaa. Waad ogtihiin dowlad horaa jiri jirtay, wax hadday dhacaan ayadaa dusha laga saari jiray. Kooxdan hadda timid xaan cunaha la yidhaah, shalayna ayagaa wax qarxi jiray, haddana ayagaa wax qarxinayo, hadda filladii ayagaa jooga, dadkiina waa kuwaas baaba'ayo, hoteeladii la duminayo, laiskugu soo galayo. Nin maqan waxa lagu tabaaka joogay ceebtiisa waa yinaa la yidhi. Maxaa amniga wax looga qabo waay? Waxaa i soo gaarta haddoon sawiradeeda soo wadaa oon mar dhow soo dhigi doonaa. Maalinta xukunka la wareejinaya filladii quruxda badneed oo geedaha cagaaran lahayd, shaqaalihii geedahaas waraabi jiray in inta lacag loo waay geedihii qalaleen, geedihii filladoo qalalan oo shalay cagaarka ahay oo maanta geed qalalan ahaan soo wada. Intaas waxaa ka sii daran nimankan hunguriga meesha ka gaareenaa idiin sheega. Ergeygii abaaraa loo magacaabay xataa yuu keligiis wax cunana intay dhaheen ay wasaarad kale hoos geeyeen, adugu ha cunana, noo kala qaybi meeshaa, noo kala tuura la yidhaha. Nimankan marka amni iyo dowladnimo iyo wanaag lagama sugo, haddana ayagiiyaa ummadda Ilaahay dul saaray. War amniga in la sugaa la rabaa. Haddaad taliyo bedelaysid yaa kaa hor joogo? Isku shaandhayn ciidan haddaad samaynaysid yaa kaa hor joogo? Waxa ciidan caasimadda jooga oo dhan haddaad rabto ma inta rartid gobollada geyso, kuwa gobollada joogo caasimadda keentid, kuwa cusub maa qortid. Waxaan shalay hadda AMISOM ha baxdaa la yidhi oo jadwalaa la keenay si Soomaalidu iskugu tashato. ATMIS waa tii loo bedelay wixii oo dhan, hadda 2 bil kadib ay ku bedeleenoo lix diyaaradoo Lanjeriyaana la keenay, AMISOM cusubaa la keenay. Waad arkaysa, war la qabaa xiise male. Lanjeriyaana la keenay, AMISOMtia lasoo badiyaba. Ciidamo Soomaaliya oo mushaar naga qaadanayo looma baahnaa la yidhi. Waxaa loo baahan yahay keliya kuwa ciidamada waddamada shisheeye oo United Nationsku dhaqaalahooda bixiso. Annaga kuwa Soomaaliya tuutii qarash inaan siina mu baahnina lagu leeyahay. Maamul xumada haddana meesha ka jirto, qarax markuu dhaco waxaa la rabaa ciidamo si gaara u tababaran, 10 ilaa 20 daqiiqo kale haddana training iyo la soo siiyey waxa la yidhaahdo iyo qorshe inay meesha galaanoo jadwal lagu galo. Qarax markuu Soomaaliya dhaco, intuu qaraxu dilo waxa ka badan inta ciidamada dowladdu dilaan. Askari kastaa markuu maqlay qaraxa dhacay, intuu soo ordo xabad iska ridaa si uu xabadaa soo heray u gato. Wax dhacayaan idiin sheegaa mogta. Hadda ka hor Beledweynaha qarax ka dhacay, Baar Xasan Dhiif, qaraxa 18-aa ku dhimatay, askarta dowladduna 52 bay dileen, afar ulaabay ka badan yihiin. Xalay markii qaraxan dhacay waxaa laga yaabaa shan ilaa lix inuu dilay, ilaa boqolaalna askarta dowladdu dileen. War waxaa lagu leeyahay kii Afgooyo joogaa markuu maqlo intuu soo baxo guuto ciidana soo watay oo baas meesha iskaga furay oo rasaasta kalena taliyo suuqa ka gadana, intuu askarta yidhahda saddex saddex taqasnadoo kale keena, midda idinku xiran intaa ka rideen haysta. Jadwal iyo qorshe si lagu gala ma lahan. Adduunka waxaa ka jirto markii meel wax ka dhaca in la yidhaahdo badqabka muwaadiniinta. Kenya kala waad ogeedeen hadda ka hor markii la geli jiray ilaa isbuucay nimanku meesha iskaga jireen. Maxaa laga cararay? Ina dhismahan la dunsho, dad shacabana la dilo. Nimanku gudaha waaba ku jiraane, ha ku jiraana, shaxaa loo dejinaya, kor ha laga ilaaliyeyna bixin. Hadday madaxa soo taagaan hala toogta, hadday kale ha ku jiraan. Soomaaliya taas uguma imaanaysa, qorshe iyo jadwal ma jiro. Nin walba waa soo ordaa, qasnadu turur ku siinaa, waa ka tagaa. Xerada kale ciidanka joogaa imaana, qasna tururug waa ka tagaa. Degmada kaleoo geeska bari ninka joogo waa soo ordaa, qasnadu turur ku siina. Waxaa la rabaa ciidamada ugu horreeya markay meesha yimaadeen aagga in la xiro, horta dadka laga celiyo inay dad kale yimaadiin.
Dad kaleoo Al-Shabaab meesha ku jiraan inay baxsadaan la ilaaliyo, ciidamo kaloo lasoo soocay markaas iyo qorshe laysla soo dejiyo, saraakiil hogaaminaysa meesha lagu wajaho, qaabka loo galaayo, meesha laga soo galaayo, qaabka lagu soo afjari karo. Waxaas ma lahan Soomaaliya, jadwal maba lahanba. Madax dirabta ha joogto, ama kuwa hore ama kuwa dambe ama kuwa imaanayo, jadwal meel u degsan oo argagixiso looga hor tago ama dad ay haystaan lagu soo badbaadiyo ama meel qabsadeen looga saarayo ma lahan. Waxa waayeen ha yaacdo. Ama waxaan dhihi lahaa marka dadka Soomaaliya, war cideedii maqan ma lahan. Kuwii shalay idinku beerlacaawsanaya fillada hana la geeyo, maanta markii la geeyo wax kale adoona sugayn, geedihii fillada ku yiilaa qalalay oo biyo loo la'yahay, shaqaalihii ka tageen, qaraxyadiina waa kuwaasaa tii horeba ka daran. Welina waxay eedaynaan kuwo waddanka iskaga cararo xukun looga guulaystay. Taas intaa joogto weligaa ma guulaysanaysa. Qaraxiyaa la siyaasadeeyo, waxaa la leeyahay ree hebel aa la weeraray, ree hebel aa la weeraray. Ma argagixisaa ree hebel taqaano? Hoteelkan dadkii lahaayoo annaga oo hadlaynaaba kana oonan dhehe waana la weeraray, ummadda Soomaalida meeshaan ku baaba'day. Ma argagixisaa Soomaali kala taqaano? Mase hoteelaa dad gooniyo fadhiistaan? Waa laga yaabaa inay dhimashada qolo u badan tahay, taas waa u wada tacsiyadaynaynaa intay wax ka soo gaareen oo dhan. Laakiin kuwa meelaha ka qayliya waxaan leeyahay, waxaanad siyaasadaynaysiin ood mar walba qabiil dusha ka saaraysiin, irsaaqadda iyo fiyuuska si kale ku raadsada iyo wararka aad tibisiin. Hadday wax dhacaan, meydkana wax ka duuga, dhaawacana wax ka daaweeya, dhiigga loo baahan yahay wax ka shuba, dadka wax ka samata bixiya, si wanaagsan u hadla, amnigana cidda shaqada ku leh ku eedeeya ama ka aamusa. Haddaana taa samayn, weligaa guulna gaari maysid, weligaa cabaad ka bixi maysid, weligaa calaacalkaadu dhammaamayo. Haddaad iska indha tirto waxa jiro ama xaqiiqda ood noqoto been ku nool, isku qancinta waxaanan jirin, weligaa guul gaari maysid. Waxaa la rabaa meesha baashu jirto inaa abbaarto. War hooyada iyo aabbaha ninka dhaleen hadduu amniga mas-uulka yahow dayaco, waa inaad tirahda amnigu dayacay, wuxuu laaynaa waa dadkaada. Marka laakiin aduu mid Turki jooga iyo mid xukun looga guulaystay iyo dadaanan joogin iyo qabiilo kaloo meelo kala deganoo Daarood la yidhaahdo iyo haddaad iska qaqabsato, ka kudilaana walaalkaa iyo adeerkaa iyo jagboyntiga joogo, cabaadkaada iyo mayduuggaada iyo dhaawacaadu weligiis ma dhammaanayo. Kuwa marka timaha jaro ee meelaha ka qayliyo ee sida xun u fikiro, dadka sida xun warka ugu sheego, argagixisadaba ayagaa ka daran. Intaas waxaa ii dheer, Soomaaliya farriintan u faraa waxay tahay, ilma adeerayaal, inta iska hadasha intaa iska dhaaftaan, argagixiso dadna ma kala taqaano, dadna ma kala socdo, iska siyay u dishaa, dadkuna isku hal buugay ugu qoran yihiin. Waxaana looga baahan yahay annagoonan isyeelyeelin inaan meeshii ay wax nooga jiraan oo amni darradaynu ka jirto oo dhibkaaynu ka jiro aan abbaarno. Cidda amniga ku shaqadana aan idhaahdo, war amnigan wax ka qabta, ee taliyaashaan amniga dayacay beddela, ee wax kala la imaada. Kuwa dowladda sheegana waxaan leehay, war markay wax dhacaan, khasaaraha wixii dhacay geystaan, khasaaraha adinka geysatiina ka badane, jadwal lagu howlgalo argagixiso lagula dagaalamo guryaha looga soo saari karo la imaada. Aad iyo aada idiin salaama, maalintuu idiin wacnaato.